Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland oo barida dhulka ugu dhuftay madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo kulamo deg dega la qaatay ra-iisul wasaarihiisa Xamsa. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheikh uu isbeddel lama filaana ku samaynayo Xamse, lana magacaabayo ra-iisul wasaare ka soo jeeda gobolka Gedo? Warbixinno ayaanu idinkaga haynaa. Fahad Yaasiin oo saddex arrin islamarkaana midba midda kale ay ka daran tahay usoo bandhigay madaxweyne Xasan Sheikh, iyo Fahad Yaasiin oo isgadaya maadaama uu dhowaan ka baxay garabkii Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble oo maanta si dadban u weeraray madaxweyne Xasan Sheikh, ugana digay in uu qaado waddadii muddo kororsiga ee Farmaajo uu ku sirmay, iyo golaha wasiirada oo caawa yeelanaya kulan aanan caadi ahayn iyo cabsi xoog leh oo jirta. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaa gebi ahaanba fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu maanta ka baxay magaalada Muqdisho oo uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Intaasi kadib markii ay dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday in barida dhulka loogu dhuftay, waxa uu kulamo deg dega la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in kulamadan ay ka soo baxeen natiijooyin ay ka mid yihiin in la go'doomiyo Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Jubbaland. Wararku waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse ay isla garteen in la yidhaahdo Axmed Madoobe, Kismaayadaada ku ekaaw, innaguna hore ayaanu u soconaynaa. Waxaa la tilmaamay in hadalkii ugu dambeeyey ee lagu kala tegey uu sidaasi ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wararka qaar waxay sheegayaan in suurtagal ay noqon karto in uu qaato go'aan weyn oo lama filaan ah oo ku saabsan in uu markaa sameeyo isbeddel dhinaca xukuumadda ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in isaga oo ku xumaynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, suurtagal ay noqon karto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go'aan ah inuu magacaabo ra-iisul wasaare markaa ka soo jeeda gobolka Gedo ama u dhashay beesha Mareexaan. Ra-iisul wasaare Xamse haatan ma lahan eed badan, maadaama wixii uu awooday uu sameeyey, islamarkaana uusan haatan marnaba la safanin Axmed Madoobe oo uusan ka bixin garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin la taliyaal iyo xubno kale ayaa madaxweynaha u soo jeedinaya in uu qaato go'aan ku saabsan in ra-iisul wasaaraha laga keeno markaan gobolka Gedo, maadaama 2 sano iyo dheeraad uu xafiiska sii joogo Xamse Cabdibarre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xaaladdu aad iyo aad ugu cakiran tahay, iyadoo haatan uu markaa ka fakarayo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aamada uu markaasi qaadanayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maanta si durxula u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu uga digay in la qaado waddo la mid ah middii Farmaajo uu ku sirmay ee muddo kororsiga, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in danta guud laga hormariyo wax weliba. Waxa uu sheegay in meel la iska dhigo danta gaarka ah, muhiimadduna ay tahay in mar weliba danta guud xoogga la saaro. Wasaare Xamse waxa uu yidhi, ninkii isku daya in uu qaado waddadii hore ee muddo kororsiga waxa uu hadda beelayaa laba indhood. Markii hore waxay ahayd in hal il la beelo, laakiinse waxa uu sheegay in haatan uu beelayo markaasi laba indhood, sida uu tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgelaya maanta munaasabad ka dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo loo tirinayay inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warkan waxa uu noqday mid markaasi dhaliyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si tartiib tartiib ah garbihiisa looga baxayo, islamarkaana la fahmay in uu qaadayo tallaabooyin la mid ah kuwii hore looga diiday madaxweyne Farmaajo oo dadkii xitaa wax ka diiday uu isagu markaa ka mid ahaa. Isla wararka madaxweynaha ayaanu ku guda jirnaayey, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay xilligan u furan tahay saddex kala daran midkood. Laba daran ma ahan, waa saddex kala daran midkood, sida uu tilmaamay Fahad. Waxa uu sheegay in Xasan Sheikh uu marxaladda siyaasadeed uga bixi karo in uu talada dhulka dhigo, uuna cid weliba la tashado ama uu la soo heshiiyo Saciidani intuu Garowe ka dego. Odayga waa Xasan Shiikhe, haddii ay ku adkaato sidii Ilaahay ka dhigi jiray Ha iska sugto oo mirinaayo u dheer tahay, ayuu Fahad ku yidhi qoraal uu soo saaray maanta. Saddexdiisa arrin ee uu soo bandhigay ayaa waxa ay kala ahaayeen: kow, in uu Garawe ka dego oo uu Saciid Deni ku soo qanciyo ajandihiisa siyaasadeed oo ah mid aad u daran, suurtagalna aan noqon karin. Labo, inuu Abu Dhabi ama Imaaraadka ka dego oo uu si fiican isku dhiibo uguna dhaarto in uu labada kale ka baarisan yahay, waa arrin kale oo iyadana aad u adag. Iyo midda saddexaad oo ah in uu galabta shir jaraa'id ku qabto villada oo uu ku dhawaaqo inuu talada dhul ka dhigay, cid welibana uu la tashanayo, waa arrin kale oo iyadana kasii daran. Waa saddex arrin oo kala daran, ayuu soo jeediyey Fahad Yaasiin, haddii uu rabo Madaxweyne Xasan Sheikh in uu isbeddel markaasi dareemo, sidaas ayuu yidhi. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu ka baxay garabkii Farmaajo ee muddada dheer uu ku jiray, waxaana haatan u muuqdaa nin markaasi isgadaya, islamarkaana bannaanka isu soo dhigay, isagoo oo aad muddooyinkan dambe uga hadlaya arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay caawa yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaas oo uu shir guddoomin doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama uu yahay shir muhiima. Fariin loo diray xubnaha golaha ayaa waxaa loogu sheegay in shirka uu ka qabsoomayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu yahay shir aanan caadi ahayn, iyadoo xubnaha laga dalbaday in ay markaas soo wada xaadiraan. Wararka ayaa sheegaya in kulankan looga hadli doono qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ilwareedyo xilkas ah ayaa waxay sheegayaan in kulankan warbixinno kala duwan looga dhagaysan doono qaar ka mida golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda oo faahfaahinaya shirarkii ugu dambeeyey ee uu ka soo qayb galay iyo sidoo kale waxaa markaasi u qabsoomay. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2025-ka. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeenii. Intaanu mar kale kulmi doona, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Inay si buuxda uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama uu yahay shir muhiima. Fariin loo diray xubnaha golaha ayaa waxaa loogu sheegay in shirka uu ka qabsoomayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu yahay shir aanan caadi ahayn, iyadoo xubnaha laga dalbaday in ay markaas soo wada xaadiraan. Wararka ayaa sheegaya in kulankan looga hadli doono qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ilwareedyo xilkas ah ayaa waxay sheegayaan in kulankan warbixinno kala duwan looga dhagaysan doono qaar ka mida golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda oo faahfaahinaya shirarkii ugu dambeeyey ee uu ka soo qayb galay iyo sidoo kale waxaa markaasi u qabsoomay. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2025-ka. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeenii. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.